Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, amarna kusoo rogay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo heshiis cusub gaaray. Dowladda Kenya oo dhagar cusub u maleegaysa Soomaaliya kuna jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey si ay ugu guulaysato kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo 3000 oo askari oo daacad u ah ka qoranaysa deegaanada Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sheegay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah haddii la helo laba arrimood, iyo baarlamaanka Hirshabeelle oo ka dooday dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daahfuray shirka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 2020 ilaa 24 oo ay ku shaqayn doonto dowladda, kaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda daahfurka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa sheegay in qorshahan ay qayb ka yihiin sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha ay sameeyaan webiyada, kaas oo dalka kusoo laablaabtay, dhibaatooyinna ay kasoo gaareen shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in qorshaha 5ta sane ee soo socota uu yahay mid fududaynaya geedi socodka habraacyadii horay loo dejiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad uu yahay mid isu dheeli tiran oo ka turjumaya baahiyaha dalka ka jira, uuna rajaynayo in qorshahan marka uu hirgalo uu wax weyn ka qabto dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in qorshahan ay ku shaqayn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu horumariyo dalka 2020 ilaa 24. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga ee xukuumadda Soomaaliya sida ay juhdiga ugu bixiyeen diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu faray hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada marka ay dejiyaan qorshooyinkooda sanadlaha ah ee ay ku shaqeeyaan inay waafajiyaan qorshaha guud ee sagaalaad ee horumarinta qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu hay-adaha aan dowliga ahayn ee Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalka uu faray in dib u eegis ay ku sameeyaan qorshooyinka ay ku shaqeeyaan, kadibna ay hubiyaan inuu la jaan qaadi karo qorshaha 5ta sane ee soo socota ee sagaalaad ee dalka lagu maamulayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ka shaqeeya horumarka Soomaaliya in ay qorshahan ka tusaale qaataan, islamarkaana shaqooyinkooda waafajiyaan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dowladda kala shaqeeyaan suurtagelinta qorshayaasha lasoo saaro ee looga gol leeyahay horumarinta qaranka. Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ah mid loogu talagalay in dalka lagu maamulo laguna qorsheeyo horumaradiisa kala duwan 5ta sane ee soo socota ee 2020 ilaa 24. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland oo kulmay ayaa saddex qodob oo ay ku muransanaayeen heshiiska gaaray. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kula kulmay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Mudane Faysal Cali Waraabe iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kulankan looga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira xaalada guud ee Somaliland, xal u helista xiisadihii baryahan ka taagnaa deegaanada Somaliland ee ka dhex aloosnaa mucaaradka iyo xukuumadda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray saddex arrimood.
Kow, in si wada jira hoggaanka asxaabtu ay uga wada shaqeeyaan wakhtiga ugu suurtagalsan ee ay doorashadu ku qabsoomi karto. Labo, in saddexda xisbi ay ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Saddex, in si wada jira saddexda xisbi ay u gudagalaan soo jeedinta odayaasha ee arrimaha doorashada. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku waxay kulankooda iskula garteen in ay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyaga oo u ballamay kulamo dambe oo arrimahan lagu gorfaynayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulanka uu la yeeshay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu sheegay in uu kaga mahadcelinayo sida ay hogaamiyaasha mucaaradku u aqbaleen soo jeedintiisii ahayd in laga wada tashto tabashooyinka ay qabaan xisbiyada mucaaradka iyo arrimaha doorashooyinkaba. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in doorashada la qabto, laguna qabto wakhtiga ugu macquulsan ee ay ku heshiiyaan asxaabta siyaasadeed ee Somaliland, isagoo oo sheegay in arrimaha doorashooyinku ay yihiin kuwo muhiimad gaara u leh dhammaan dadka reer Somaliland, beesha caalamkuna ay isha ku hayso arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa kaga mahad celiyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland sida ay markaasi kaga damqanayaan xaaladda guud ee Somaliland, una danaynayaan in xal loo helo xiisadaha hareeyay Somaliland ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sheegay in kulanka ay la yeesheen madaxweyne Biixi uu ahaa mid miro dhalay oo qodobo dhowra lagu gorfeeyey, islamarkaana ay isku fahmeen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in qodobada dhiman ay isaga soo laaban doonaan, kana wada shaqaynayaan sidii doorashada Somaliland ay ugu dhici lahayd waqtigeedii. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in asxaabta siyaasadeed ee kasoo horjeeda xukuumaddu ay yihiin kuwo saluugsan qaabka ay iminka wax u socdaan, balse ay madaxweynaha kala hadleen tabashada ay qabaan, madaxweynuhuna uu markaasi soo dhoweeyey tabashadooda, sheegayna inuu wax ka qaban doono. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu sheegay in kulanka dhex maray hogaamiyaasha saddexda xisbi ee Somaliland ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID uu ahaa mid muhiimad gaara u leh dadka reer Somaliland, maadaama bilihii u dambeeyey deegaanada Somaliland ay ka jireen xiisado siyaasadeed oo u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in ka Wadani ahaan ay diyaar u yihiin in lasoo afjaro xiisadaha ka jira gudaha Somaliland si xal loogu helo dhammaan caqabadaha ku horgudban inay qabsoonto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Kulamada dambe ayuu sheegay in lagu dhammayn doono dhammaan qodobada ay isku hayaan dhinacyadu, lagana wada shaqayn doono sidii doorashadu ay ugu dhici lahayd waqtigeedii, caalamkana ay ka rajaynayaan in uu taageero sida ay xisbiyada Somaliland u doonayaan in lagu galo doorashada soo socota ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay ugu dambeyn dadka reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, kana war dhowraan qodobada ugu dambeeya ee ay soo saari doonaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hogaamiyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Somaliland ay wajahayso murano la xiriira arrimaha doorashooyinka oo dhowr jeer dib loo dhigay. Dowladda Kenya oo kol hore heshiis la gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka waxa ay dhagar cusub u maleegaysaa Soomaaliya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa sidaa ay iminka isugu soo dhowaadeen dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa ku jidha diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, horyaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Garaad TV ayaa helay in tan iyo markii ay Nairobi heshiiska ku kala saxiixdeen madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, wixii ka dambeeyey ay dowladda Kenya ku jirtay abaabul xoogan oo ay ku doonayso inay guul kaga gaarto kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kenya ayaa qoratay qareenno cusub, iyadoo oo dhaqaalo kasta ku bixinaysa sidii ay qareennadaasi u keeni lahaayeen caddaymo iyo xogo laysu soo duway oo waxba kama Jiraana Kenyana ay ku sheeganayso qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay damaacinayso. Qorshahan ayaa waxaa isku dubaridaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, waxaana kor kala socda madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo doonaya in fadhiga soo socda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ka yeelanayso kiiska u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhici doona sanadka 2020, khaasatan bisha Juun, ay guul ka gaadho Kenya lana tagto caddaymo ku filan oo ay kaga hortagi karto qorshaha Soomaaliya ee ah in ay baddeeda ka difaacato Kenya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in qorshahan ay la kaashanayso dad Soomaali ah, khaasatan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Soomaalida ee waddanka Kenya ee waqooyi bari waddankaasi ku yaala. Qorshaha ugu weyn ee Kenya wuxuu yahay sidii ay u heli lahayd caddaymo dheeri ah oo ay Soomaaliya uga guulaysan karto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan ku baraarugsanayn qorshahan, maadaama ay dowladda Soomaaliya iminka aamintay oo keliya heshiiskii ay la gashay dowladda Kenya, balse Kenya oo heshiiskaasi ka faa'iidaysanaysa ay haatan ku jirto abaabul xooggan oo ay doonayso in Soomaaliya ay kaga guulaysato. Qorshaha Kenya ee iminka socda ayaa ah in walaac lagu abuuro ugu dambayn kiiska kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qorshaha weheliya dadaal diblomaasiyadeed oo ay wado dowladda Kenya oo ah in dalalka caalamka laga dhaadhiciyo in kiiska dib loo soo celiyo laguna xaliyo meel aan ahayn ICJ. Hase yeeshee Soomaaliya oo ku adkaysatay inaanay gorgortan ka gelayn baddeeda ayay Kenya iminka waxay xoogga saaraysaa dhinaca dacwadda badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya iyo sidii ay u heli lahayd qareemo awood badan, maadaama ay kala dirtay qareenadeedii hore, codsiyadii ay u jeedisay ICJ na dib loogu dhigay kiiska dacwadda badda ee labada dal oo iminka la rajaynayo in dib loo furo sanadka soo socda ee 2020, khaasatan bisha Juun. Soomaaliya oo ku kalsoon kiiskan in ay guul ka gaari doonto, maadaama ay Kenya si xaq darraha ku raadinaysa qayb ka mida biyaha Soomaaliya, ayaa iminka waxaa soo wajihi karta khatar cusub, maadaama abaabulka ay wadda Kenya uu yahay mid xooggan oo ay kaga gol leedahay in ay ugu guulaysato kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kenya ayaa la sheegay in uusan daacad ka ahayn heshiiska ay la gashay Soomaaliya ee ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi madaxweynayaasha labada dal Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Qorshaha ugu weyn ee Kenya ay heshiiskaasi ka lahayd ayaa lagu sheegay in uu ahaa in la qaboojiyo xiisada labada dhinac, islamarkaana dowladda Kenya ay bilowday haatan dagaal qabow oo si hoose ay u wado si ay uga faa'iidaysato jaaniskan, islamarkaasina ay ugu diyaargarowdo kiiska dacwadda badda ee la qaadayo sanadka soo socda. Kenya oo ka quusatay in kiiska ay wadahadal kala gasho Soomaaliya ayaa iminka doonaysa in ay Soomaaliya kala gorgortanto maxkamadda ICJ horteeda, iskuna daydo in ay kiiska ku guulaysato. Hase yeeshee kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya oo ah mid adag ayaa la rajaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay maxkamadda kusoo bandhigto caddaymo muujinaya in Soomaaliya ay leedahay badda ay Kenya damaacinayso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe cusub oo ay ciidamo iyada u daacad ah kaga qoranaysa deegaanada Puntland. Safarkii uu madaxweyne Deni ku tegay Imaaraadka ayaa lagu soo dejiyey qorshe ay dowladda Imaaraadka Carabtu deegaanada Puntland uga qoranaysa 3000 oo askari oo Imaaraadku uu tababaro. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay qorshaha Imaaraadka ee ah in ay deegaanada Puntland dowladda Imaaraadku ka qorato ciidamo cusub. Ujeedada uu Imaaraadku ka leeyahay ciidamadan ayaa lagu sheegay in uu ku ilaashado qandaraasyada uu ka wado gudaha Soomaaliya, khaasatan Puntland, maadaama ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayso dekada iyo garoonka weyn ee magaalada Boosaaso. Deegaanada Puntland, khaasatan Garowe, Boosaaso, Qardho iyo deegaano kale ayaa laga bilaabay qorista ciidamada ay dowladda Imaaraadka Carabtu tababarayso, waxaana ciidankan oo tiro ahaan gaaraya 3000 oo askari marka ay qoristoodu dhammaato tababar looga furi doonaa qayb ka mida deegaanada Puntland, iyadoo dowladda Imaaraadku ay bixinayso qarashka iyo tasiilaadka kale ee lagu bixinayo tababarka ciidamadan cusub ee lagu carbinayo gudaha deegaanada Puntland, dowladda Imaaraadka Carabtuna ay tababarayso. Ciidankan ayuu sidoo kale Imaaraadku doonayaa in uu ku xoojiyo saameyntiisa gudaha Soomaaliya, khaasatan Puntland, waxaana qorshahan qayb ka ah in ciidamadan ay qaadaan sidoo kale howlgallo qaasa oo laga fulinayo meelo uu Imaaraadku doonayo in laga howlgalo oo Ay ku sugan yihiin dad diidan danaha Imaaraadka ee gudaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in qorshahan uu si weyn u taageeray, maadaama ciidamadan sidoo kale ay Deni ka saacidi karaan in lagaga hortago dadka isaga mucaaradka ku ah. Dowladda Imaaraadka ayaa u ogolaatay madaxweyne Deni in ay u qalabayso sidoo kale ciidamo u gaara Puntland oo ka shaqeeya sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo diidan xukuumadda madaxweyne Deni ee Imaaraadka ku xiran. Imaaraadka Carabta ayaa gudaha Puntland ku xoogaystay tan iyo markii xilka madaxtinimada Puntland loo doortay 8-dii Janaayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu madaxweyne Deni Imaaraadka u gacan geliyey qaar ka mida ilaha dhaqaalaha ee deegaanada Puntland, sida garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, isaga oo ku wareejiyey sidoo kale qandaraasyo muhiima oo uu muran ka dhashay, kuwaasi oo laga fulinayo gudaha deegaanada Puntland. Waxgaradka gobolka Bari oo diidan damaca madaxweyne Deni ee ah in Imaaraadku uu maamulo kaabayaasha dhaqaalaha deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Bari, ayaa wada kacdoon ay madaxweynaha kaga soo horjeedaan, waxaana iminka uu madaxweyne Deni doonayaa in ciidamada cusub ee Imaaraadku tababarayo lagu aamusiyo waxgaradka gobolka Bari, gacantana ay kusoo dhigaan cid kasta oo diidan Deni iyo xukuumaddiisa. Ciidankan ayaa la sheegay in laga soo xulayo dhammaan deegaanada Puntland, la isuguna geynayo hal goob, iyadoo oo la siinayo tababar ay bixinayaan saraakiil u dhalatay waddanka Imaaraadka Carabta, tababarka oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado xirfadda ciidankaasi oo uu ku adeegan doono Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka ayaa maleegaya qorshayaal ka dhana dowladnimada Soomaaliya, maadaama aanay isku fiicnayn dowladda dhexe, waxaana laga yaabaa in ciidamadan sidoo kale ay saamayn ku yeeshaan hagardaamiyaanna horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa mar kale ku adkaystay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa talada si ay u doortaan cidda ay rabaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa ku faanay in dalka ay ka hirgelin karaan doorasho qof iyo coda haddii ay suurtageliyaan dib u habaynta ammaanka iyo nidaamka maaliyadda waddanka, maadaama dhowaan la rajaynayo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ayuu sheegay inay sugayso hirgelinta doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda marka la gaaro dabayaaqada sanadka soo socda ee 2020, dowladda federaalkana ay ka go-an tahay hirgelinta qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee Soomaaliya. Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay juhdi ku bixinayso in dalka ay ka dhacdo doorashadaasi si shacabku ay usoo doortaan hogaankooda. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu dalka dhaxal ahaan uga tegi doono inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ayna ka qayb galaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee waddanka ka jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadeed ee haatan dalka ka jira inay dowladda ku taageeraan gaarsiinta qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee ay dowladdu ka shaqaynayso. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli baarlamaanka Soomaaliya uusan weli go-aan ka gaarin sharciga doorashooyinka, iyadoo weli ay socoto dood kulul oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka leeyihiin sharciga doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada ka hadlay akhrinta koowaad iyo midda labaad ee sharciga doorashooyinka ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dooday inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama aan weli lahayn tirakoobka saxda ah ee dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena gacanta dowladda ay ka maqan yihiin deegaano muhiim ah oo ay maamulaan Al-Shabaab, amniga deegaanada ay dowladdu maamushana aysan ahayn kuwo la isku hadlayn karo oo lagu geli karo doorasho qof iyo coda. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee weli doodoodu socoto ayaa ku taliyey in dowladdu ay keento qorsho kale oo dalka ay uga dhici karto doorasho marka la gaaro 2020 dabayaaqadeeda, xilligaasi oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaani ah.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka shiray dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka saddexaad ee kala fadhiga toddobaad ee guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qabsoomay xarunta baarlamaanka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa dhagaysiga iyo soo bandhigidda dib u eegista dastuurka qaranka, maadaama kulanka guddiga ay kasoo qayb galeen xubno ka socday guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ujeedkiisa wuxuu ahaa soo bandhigidda cutubyada dastuurka federaalka oo guddigu kusoo sameeyeen dib u eegis. Sidoo kale qodobada looga dooday waxaa ka mid ahaa maqaamka caasimada, doorashooyinka dalka, qoondada haweenka ee dastuurka, doorka dhallinyarada ee dib u eegista dastuurka, nuuca federaal ee uu dalku qaadan karo, awoodaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, nidaamka garsoorka. Guddiga joogtada ah oo dood dheer ka yeeshay cutubyada iyo qodobada dib u eegista lagu sameeyey ayaa ugu dambeyntii guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u gudbiyey aragtida golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku aadan dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxay sheegeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle in loo baahan yahay in la sii wado talagelinta dadka ee ku aadan dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur miro dhala. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.